Tottenham oo balla taahaysayba hal daqar oo ay ka qaabishay laacibka lagu magacaabo Van de Beek lugtii koowaad ee wareegga afardhamaadka Champions League. Ciyaar ka dhacday hoyga ay ka degan tahay London ayaa xalay lugtii labaad haddana waxay isgeysayba istaadiyihii loogu magacdaray haryaagii hore ee kooxaha Ajax Amsterdam, Barcelona iyo xulka qaranka Netherland ee Johan Cruyff. Marka la fiiriyana sida ay wax ku socdeen qaybta hore ee ciyaartu, waxay ahayd mid gees kastaba ay ku gacan saraysay kooxda Ajax Amsterdam, oo goolka koobaad in ayba la timaadaba kooxda heer Netherland waxa ay ku qaadatay 5 daqiiqo, xilli uu madax la helay laacibka lagu magacaabo Matthijs de Ligt. Koornadii ugu horaysay ayba soo tuurteenba xidigaha kooxda Ajax Amsterdam.
He has his eye on the pushing and shoving by the penalty spot. Comes towards De Ligt. He is a giant already.
All about whether there was a block, and they're claiming there was a foul, a bit of blocking going on. Van der Beek on De Ligt to start with. Then he just allows him to run away from him, and then he's up against Dele Alli. Just allows De Ligt to run away from him. He runs into a free area.
Dhinac kastaba waxaa wax lala cajaba noqonaysay sida iskula fahmayeen broniga xidigahu kooxda Ajax, oo aad moodayba in ay ahaayeen kuwa uu ka dhaxeeyey isfaham aad u weyn. Ciyaartuna qaybta hore waxay noqonaysayba Ajax oo weerar ah iyo Tottenham oo difaac ah, oo goolkii labaad daqiiqadii 35aad ee ciyaartu waxaaba u celiyeyba kooxda Tottenham Hakim Ziyech.
Can Tadic find Dolberg? Better than that through Tottenham Hotspur. This is scintillating football. But wow, what a contribution he's been making.
Well, great understanding of positional play. Great left foot, and he shows it perfectly there. Side. But then what a pass and what a good bit of movement it is from Ziyech.
Hakim Ziyech.
Qaybta hore ee ciyaarta waxaa lagu kala tegay iyaga oo ay iska daashadaashoonayaan jamaahiirta kooxda Ajax, ooba ku haminayeyba in ay gaarayaan finaalka Champions League. Laakiin marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, ciyaartu gebi ahaanba waxayba noqotayba mid ka calool wareegtay kooxda Ajax una wareegtay xagga kooxda Tottenham. Waxaana dunida isbarayba laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Lucas Moura, oo banooni uu si wacan ugu soo shaqeeyey Dele Alli waxaa lugta ku dhigay Lucas Moura, oo si wacan inuu ula xariiftamay broniga, haddana ku hubsadayba goolkii Ajax. Goolkaasi ma noqon mid farxad ay ka qaadeen jamaahiirta Tottenham.
Dele Alli. Can he play it across to Eriksen? Lucas Moura's running in now. Lucas Moura.
Spurs back in the game and maybe back in the tie. Lucas Moura. Dele Alli chops it back for himself, but Lucas Moura takes it over.
Still in this.
Oo daqiiqadii 59aad mar kale banoonigo alla kusii ah uu lugta ku dhigay Lucas Moura, wuxuu ku hubsaday haddana isla goolkii Ajax. Markaasi ayaana wa kale uuba u baryeyba jamaahiirta kooxda hoosba'aska.
And Onana has kept it out twice. Lucas Moura. Luke Champions League turnaround.
In amongst all that. Then he makes a mess up of that one. Then he brings Schürrle down. Great feet.
In wax weliba ay mucjiso yihiin mar kale waxaa muujiyeyba laacibka lagu magacaabo Lucas Moura, oo ka faa'iidaystay banooni uu ka soo shaqeeyey Dele Alli, iyadoo weliba ciyaarta ayba cagaha la dhaaftayba halkii loogu talagalay.
Comes to Dele Alli. Through to Lucas Moura. Chance. One last chance was all it needed. And
Took him a time to win over everybody at Spurs, but he's Llorente does well here. Makes De Ligt make a mistake. There's the ball round the corner. What a
There has never been a
Dunida Champions League marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan waxa uu noqday xilli ciyaareed dhabanaha iska soo reebayba jamaahiirta kubaddu cagta. Marka la fiiriyo waxa ay sameeyeen kooxda Manchester United, Ajax Amsterdam oo soo laabasho cajiib ah ka samaysay Real Madrid, Tottenham oo Ajax ka samaysay iyo Liverpool oo si la yaab leh uga soo noqotayba kooxda Barcelona.
Hana ka tagin in Ronaldo iyo weliba kooxdiisa Juventus ayba ka soo laabteen kooxda Atletico Madrid.